Ciidanka ATMIS ayaa si guul ah kusoo gabagabeeyay wejiga labaad ee qorshaha dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ka jooga Soomaaliya. ATMIS ayaa xusay in toddoba saldhig ay ka baxeen ayna ku wareejiyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in wejiga labaad ee qorshaha dhimista ciidamada dalka looga saarayo ilaa 3000 oo askari, kuwaasoo ka baxaya xarumo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxa guddiga Midowga Afrika ee maareynta khilaafaadka, Doctor Alhadji Sarjoh Bah, ayaa soo gabagabeeyay booqasho shaqo uu 5 maalmood qaatay oo uu ku joogay Soomaaliya, wuxuuna hogaamiyey wafdi heer sare ah oo ka socday waaxda siyaasadda, nabadda iyo amniga, uu ka mid ahaa madaxa cusub ee loo magacaabay qeybta howlgallada taageeridda nabadda, Jenaraal Jack Dambeel. Waxyaabaha diiradda lagu saarayay booqashada ayaa waxaa ka mid ahaa in la qeexo qaabka loogu wareejinayo mas'uuliyadda amniga ee ATMIS si aan kala go' lahayn, looguna wareejinayo ciidamada amniga Soomaaliya. Wafdigan ayaa markii ay Sabtidii soo gaareen Muqdisho waxaa soo dhaweeyay wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Al Amiin Zovi, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daa'uud Aweys iyo kooxda hoggaanka ATMIS. Waxa ayna kulamo muhiim ah la qaateen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna la kulmeen wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani iyo la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali. Waxaa kaloo ay la kulmeen saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, saaxiibada caalamiga ah, safiiro ka socda dalalka ATMIS ee ciidamadu ku deeqay Soomaaliya iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka. Waxa ay dib u milicsadeen cashiradii laga bartay labadii weji ee koowaad iyo labaad, wejiga saddexaad ee soo socota ee Juun 2024, kaas oo u baahan in la dhimo 4000 oo askari, iyo wejiga xiga kadib ATMIS wuxuu dhammaanayaa 31-ka Diseembar sanadkan bilowga ah ee 2024.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.